بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada maamooyin, aabooyin iyo ardayba, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waxaan maanta idin soo jeedin doonaa insha Allah wacyigelin ayaa idin soo diyaarinay, soo diyaariyaan culamada Madrasatu Diya oo kale ah anigoo ah Cali Cabdiqaadir. Waxaan u qaabilsanaa xiriirinta iyo soo dhaweynta. Waxaa inoogu xigi doona walaalkeen Liibaan iyo walaalaheen Liibaan iyo Maxamed oo noo soo jeedin doona muxaadaro ku saabsan waalidka. Waxaa noogu xigi doono Maajid oo isagana noo soo diyaariyo insha Allah qiso. Kadibna waxaa noogu xigi doono walaalaheen Ilyaas iyo Cabdinaasir oo ayagana noo soo jeedi doono muxaadaro sinada ku saabsan. Waxaa inoogu xigi doona walaalkeen Cumar oo su'aalo qol walba weydiin doono oo ku saabsan bisha Ramadaan. Qol walbana wuxuu weydiin doonaa hal su'aal, qol kasta oo saxana hadiyad ayuu leeyahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaana idin salaama waalidiinta, macallimiinta, kabiirada iyo ardayda. Ramadaan mubaarak. Halkan waxaa idinka soo jeedinaa war muxaadiro oo ku saabsan birul waalidiin, samafalaha loo samafalayo waalidiinta. Walaalkay Liibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiinta iyo ardaydaba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Qaala tacaala, walaalkay Liibaan.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga haddaad ii caabuditaankayga aad gudataan, waa inaad gudataan waalidiinta, inaad markaas U axsaan samaysaan oo markaas aad baari u noqotaan. Hadday agtiina ku gaaraan gabow oo ayada noqdaan, waa inaad u baarinimo samaysaa. Haddiina wax dhibaya waalidiinta, wejiga ha u gaduudinin, hadalka ha ku celinin. Intaas oo dhan sameeya oo wax walba oo wanaag oo samafalaya waalidka ha badnaada. Haweenada waa inaad u baarinimo samaysaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waxaad u garab raacisaa mid garabka midkiisa jilca, oo waalidka ha ka ordina markaad isla socotaan. Waxyaabaha culayska ee wadaan aad ka qaadaan oo aad u naxariisataan. Xoogii markaas waalidku wuu kasii baxaya, xoogii aduu kuga jiraa. Markaas waa inaad Ilaahay u baaridaa oo waxaad dhahdaa: "Rabbiyow, u naxariiso waalidiintay siday isoo barbaariyeen wanaaga." Can Abi Hurayra radia Allahu canhu.
رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك.
Can Abi Hurayra, xadiidka waxaa lagu soo wariyay can Abi Hurayra radia Allahu allah karaa noqdee canhu asiga, qaala wuxuu dhahay: jaa rajulu, nina ayaa u imid, ilaa rasuulillahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelin naxariis korkiisa ha ahaatee. Faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuulullahi, rasuulka allo, man axaqa annaas, dadka yaa ugu xaq badan, bixusni saxaabatii, in aan la saaxiibo? Qaala wuxuu dhahay nabiga: ummuk, hooyada. Qaala thumma man, yaa ku xiga? Qaala thumma ummuk, hooyadaa ku xigta. Qaala thumma man, haddana yaa ku xiga? Qaala thumma ummuk, hooyadaa ku xigta. Qaala thumma man, haddana yaa ku xiga? Qaala thumma abuuk, aabahaa ku xigo. Waqaala tacaala fi kitaabi alcasiiz.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Waxaa idin dardaarmayaa, ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala, waalidiinta. Hooyo ayaan ku dardaarmaya. Waxay kusoo xambaartay ayadoo dibsanayso, wahni iyo dib ku jirta. Markaas ayay waxay ku nuujisay, haddana waxay ku 2 sano ayay ku nuujisay. Markay caloosha kugu waday ay ku dhigtay oo ay kusoo xambaartay, haddana waxay ku nuujisay 2 sano oo xariira. Waalidka waa inaad u mahadisaa oo aad u mahad celisaa oo aad u ducaysaa. Can Mucaawiya bin Jaahimة السلمي قال
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة. قال: ويحك، أحية أمك؟ قلت: نعم. قال: ارجع فبرها. ثم أتيته من الجانب الآخرة فقلت: يا رسول الله، إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة. قال: ويحك، أحية أمك؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال: فارجع إليها فبرها. ثم أتيته من أمامه فقلت: يا رسول الله، إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة. قال: ويحك، أحية أمك؟ قلت: نعم يا رسول الله. قال: ويحك، لزم رجلها فسمى الجنة.
Can Mucaawiya bin Jaahimة السلمي, xadiidkan waxaa lagu soo wariyey can Mucaawiya bin Jaahimة السلمي qaala wuxuu dhahay: Ataytu waxaan u imid rasuulullahi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuulallah, rasuulka Alle, innii kuntu aniga waxaan ahay aradtu mid doonaa aljihaadu macak, inaan jihaad kula aado, ibtaqii aniga oo ku dalbanaya bidaalika arrinkaas wajha Allahi ilaahay wajihiis wadaar alaakhira iyo daarta aakhira. Qaala wuxuu dhahay: wayxaka la yaabee, axayatun ummuk, hooyadaa ma nooshahay? Qultu waxaan dhahay: nacam, haa. Qaala wuxuu dhahay: irjic fabaraha, unoqo iyo ayada wax baari uu sameey. Uma ataytuhu markaas ayaan ugu imid min aljaanibi alaakhir, dhanka kale. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuulallah, nabi Allow, innii kuntu aniga waxaan ahay aradtu mid doonaya aljihaad macak, inaan jihaad kuula aad, ibtaqii aniga oo ku dalbanaya bidaalika arrinkaas wajha Allahi ilaa wajihiis wadaar alaakhira iyo daarta aakhira. Qaala wuxuu dhahay: wayxaka la yaabee, axayatun ummuk, hooyadaa ma nooshahay? Qultu waxaan dhahay: nacam, haa, yaa rasuulallah, nabi Allow, inii. Qaala waxaan dhahay: farjic ilayha fabaraha, ayadu u noqo oo wax wanaag uu sameey. Uma ataytuhu markaas ayaa ugu imid min amaamihi hortiisa. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuulallah, rasuulka Alleh, innii kuntu aniga waxaan ahay aradtu mid doonaya aljihaad macak, inaan jihaad kuula aado, abtaqii anigoo dalbanaya bidaalika arrinkaas wajha Allahi ilaahay wajiis wadaar alaakhira iyo daarta aakhira. Qaala wuxuu dhahay: wayxa kala yaabee, axayatun ummuk, hooyadaa ma nooshahay? Faqultu waxaan dhahay: nacam, haa, yaa rasuulallah, yaa rasuulallah, nabi Allow. Qaala wuxuu dhahay: wayxa kala yaabee, alzam rijlaha, lugaheeda laasimi, fathama aljanna, halkaas ayay jannada ku jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله, ilaahni barakeeyo walaalaheen.